Wanayo waa yaabanahay, yaabkiina waa iga tambatay. Gobolada kale ee Somaliland haddaad marto oo aada socoto oo aada meel walbo cagta dhigto, arki maysid qof ama laba qof ama saddex qof oo ka wada hadlaya ama gebigaba wax iska weydiinaya ninka payrollka ku jira, ninka meel ay wax kasoo galaan iyo inta kale iyo waxyaabo kale oo dowladda ku saabsan. Balse markaad Boorama iyo gobolka Awdal joogto deegaanadeeda, maalinta qofi wax ka hadlo, waxa koowaad ee laga soo abaarayo, wax la iska weydiinayo waa payrollka iyo meesha uu wax ka helo. Ama nin maamulayo oo barasaab gobol ha noqdo ama nin kaleba ha noqdee, wax dowlad sheegta haddii aad ka hadasho, markaaba waxaa dhabarka la iskaga soo taabanayaa oo markaaba lagaa soo target garaynayaa meesha aad dowlad wax ka gasho. Waniyahow, waxay tidhi gabadhii, ma aniga waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Gobolka Awdal muxuu kaga duwan yahay gobolada kale Somaliland ee payrollka lagaga jiro, ee dowladnimada inta badan wax laga qaato, ee qarashaa dowladda ay kasoo gasho, ee 24-ka saacadood haddana danaha iyo waxyaabaha la diidan yahay maalin walba TV-ga loola soo hor fadhiisto ama siday doonto loo dhaliilo dowladda? Gobolka Awdal ma gobol aan Somaliland ka tirsanaynba? Ma gobolada kale waxuu kaga duwan yahay baa jirtaa? Dadka gobolka ku nooli ma waxyaabo kale, ma waxyaabaha qaar bay kaga duwan yihiin dadka kale ee gobolada kale ee Somaliland ku nool? Bal su-aasha aniga waxa laiga soo jawaabo. Waa arrin soo noqnoqotay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Maalin walba oy arrin gobolka ka dhacdo oo qofi dowladda dhaliilo, markaaba waa lasoo target garaynayaa, isagoo lagaga soo target garaynayo qarashaadka ama mishaarka ama inta mashruuc ama inta shay ee kasoo gashay dowladda, isagoo weliba lagu torture garaynayo shaqadiisa iyo aragtidiisa iyo damaciisa, taas oo weliba uu deegaanka uu joogaayo uu yahay deegaankiisii, xaqna uu u leeyahay cashuurta laga qaado in ay waxuun kaga soo noqdaan.